Dalkii waxaa ka socda baa lay ninkii la odhan jiray Muuse Biixiye wareersanaa, ninkii wareersanaa ee dalkeenna haystay, madaxweynihii aan miirka qabin ee dalkeenna haystay. War maxay waddaa taasina? Bal noocay waddada kaar alla ku rid. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Waxa weeyaan 10kii iyo qadaadiic annaka dhulku waa fasax, dalkayagiina lagu ammaansaday baanu idinka soo salaamaynaa. Waxaan idinka warramayaa waddankeenni baan idinka warramaya wixii aan warar ka hayo. Waxaa lay madaxweyneheenni wareersanaa ee Muuse, waxaa la yidhi wuxuu ku jiraa rafadkii u dambeeyey buu ku jiraa, rafadkii u dambeeyey buu ku jiraa baa layidhi Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii aynu ku khaldannay doorashadiisa iyo waxa weeyaan keenistiisa kursiga u sarreeya dalkan. Waxaa leeyahy odaygii rafadkii u dambeeyey buu ku jiraa baa layidhi. Waxaa leeyahy wuxuu u yeedhay ninkii la odhan jiray Maxamed Siciid Ducaale ayuu u yeedhay Dahabshiil. Dahabshiil salaan iga gaadhsiiya Maxamed Siciid. War ii kaalay buu yidhi baa lay, ii kaalay Dahabshiil oo ii kaalay buu yidhi baa lay. Dahabshiil waa u yimi baa layidhi Muuse Biixi. Wuxuu ku yidhi maxaad iigu yeedha? Wuxuu yidhi waxaan kuugu yeedhay niyo murashax baan ahay, murashax. Ilaa dadkan aan waxba ogeyn meelahaasay wax ka hadlayaan. Murashax baan ahay, dalkan inaan sii xukumaan doonayaa, dee inaad i taageerto oo nin weyn baad tahay oo tijaarna ah, beelweynta Habar Jeclana aday ku maqashaa, marka Habar Jecla igala hadal, hallay doorto. Waxaa Maxamed Saciid wuxuu ku yidhi warorta niyo Muusow, adigu ma ganacsadaa tahay mise madaxweynaad tahay buu? Maya, madaxweynaan ahay buu. Oo maxaa dadkani kugu dooranaya? Mise odigan ganacsigii rafacay ee wax walba rafacay ee dunidiiba albaabada isugu dhuftay? Wuxuu yidhi waanu horta 7dii sano waa waallaa buuri ee dalkaasi aan xukumayey, nin waalan ayaan ahaa buu yidhi. Haddaan miyirsaday buu yidhi. Wuxuu yidhi hadda balaaya naaga cadaan. Wuxuu yidhi haddaan miyirsaday oo waxa weeyaan aan ku miyirsaday buu yidhi xukunkii iyo wixii aan qarribay iyo wixii ummaddaasi ku dhacday oo dhan, hadduun baan miyirsaday buu yidhi. Wuxuu yidhi wax kastoo xumaaday waa hagaajinaya ee waxa weeyaan hallay doorto. Wuxuu yidhi Maxamed Siciid, war anigu doorashadana shuqul kuma lihi buu yidhi, ganacsadaan ahay. Habar Jeclana dee salaadiin bay leedahay iyo hoggaan bay leedahay, haddaad doonaysa u yeedh. Salaadiintii baan doonanayaa buu yidhi. Laba suldaan baa u tegey baa layidhi, laba suldaan baa u tegey. Dadkii kale markuu waayey ayaa u tegey oo u yeedhay. Markuu ka baxay Maxamed Siciid yidhi war anigu cidnama xukumee, ninkaa businessmankaa baan ee Geeska Afrika o dhan iyo adduunyadoo dhan laga yaqaano, beeshayda aad sheegaysaana hoggaan bay leedahay, dee u tag, u tag beesha. Salaadiintii buu yidhi, salaadiintii waxay maxaad noogu yeedhay? Wuxuu yidhi in lay doorto. Oo sawdigii wax walba diiday baa leeyahay, albaab walba xidhay, yaa ku dooranaya tee? Ta labaad waxa weye dalkani midnimuu doonaya, maxaa lagugu dooranayaad haysaa? Bal wax noo sheeg. May, waxa weeye wakaa wakaa, wax walba waa qabanayaa, wax walba waa habaynayaa, 7daas sannadoodba waa waallaa, waxa weeyaan khayr ma qabin wakaa ayuu yidhi. Annaku waxaa waxba ka garan maynaa lagu yidhi ee nabadgeliyo Muusow, Muusow nabadgeliyaa layidhi. Dagaal horta wuxuu yidhi imanka uma waxaan doonayay buuhi inaan meel walba soo qabto oo xadka qabto oo meel walba qabto. Idinkaa diiday buu yidhi, wakaa idinkaan laydin karayn, idinka Habar Jeclow canaan kala duldhacay, canaan ayuu kala duldhacay beeshii Habar Jeclo. Waxaa weeyaan hunguu joogaa, lacag 60 milyan ama 70 milyana wuu haystaa baa la yidhi. Dowlado badanna waa baagaraynaya, murashaxna isagaa ah, cid kale ma aha. Waxaa ayaan been laydiin sheegi.
Muuse sidiisii afka u maroorinaya iskee soo hortaagayo oo isu keen imanaya, ummaddeennaa u imanaya. Waxaynu ugu baaqaynaa ummadda Somaliland inay ka hor timaaddo Muuse iyo tiimkiisa oo aynu iska ridno, lacagtuu sitana laga cuno. Ka cuna dhallinyartaan ee lacagta ka cuna, oo intaa qaadataan calankiisa waalan, intaa qaadataan lacagta ka cuna, hadhowna waynu ka codaynaynaa. Waxa weeyaan gacantaana qarankaale, halkaa wixii lagu cuna yarayna kaale cuna oo lacagta ka cuna. Waa qarankii, lacagteennii weeye la urursaday, waa lacagtii ummaddana la urursaday. Hadiidina, war hadiidina ayaan ugu baaqayaa dhallinyarta reer Somaliland. Marka laydin shirinayo lacagta ka qaata, hudheellada taga, hambeegarka iyo jikinka isla dhaca. Waxa weeyaan ka tiriya lacagta, sidaa uga tiriya. Maalintii codka timaadana dee cidda sharafteenna iyo masiirkeenna badbaadinaysa waa garanaysa, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa Cirro weeye, Cirro ninkayna soo ururinaya, dadkeennaa kala filqay. Markaa lacagta ha u daynina. Muuse waa rafadkii u dambeeyey buu ku jiraa. Qolada Habar Jecla saddex reer buu xoogga saarayaa baa la yidhi, oo laga soo sheegay saddex reer. Reero badan waa ka quustay, ayuu ka quustay. Saddex reer baa, afar reer baa laygu yidhi, mise saddex? Horta saddex anaa hubaya, afar, afar wey ayuu xoogga saaray. Nimanka la yidhaaho Aadan Madoobe iyo reer Daahir iyo Solomadow ayuu Habar Jeclo galbeed xoogga ka saaraya. Habar Jeclo bari wuxuu xoogga ka saarayaa reer Iidle iyo nimanka la yidhaha reer Yoonis, qaybo ka mid ah reer Yoonis iyo nimanuu Duruxmeen leeyahay. Calaykum assalaam.
Wallaahi waa khayr.
Nimankaasuu xoogga ka saaray. Inta kale dadka waa ka quustay. Waxaa weeyaan intaasina uma jeedo 80% dadkaasna annakaa hubno, ma oggola. Dadku meel buu u wada jeedaa. Waxa weeye ninkaas salaadiintii iyo tijaartii Habar Jeclo midna waxba uguma hadhin. Habar Jeclo waa shirtay, waxay tidhi waxgaradkeedii iyo aqoon-yahankeedii, war maxaa inoo dana maanta? Maxaa inoo dana baa la Isaaq midabaa inoo dana. Nin waliba wuxuu doonaha ku hadlo. Isaaq midoo is haystaa inoo dana oo dalkan wada leh iyo Somaliland wada leh iyo inta kale oo walaala ah oo inala leh waddankan oo xaqooda qaadata. Beel ahaanna aynu midowno, wixii kale inaga tuura baa leh. Ama adduun miyaynu rabnaa? Maya. Lacag miyaynu rabnaa? May. Maxaynu rabnaa? Nabadgelyo iyo dhulkeenna iyo ammaan iyo sharaf iyo karaamo. Intaasaa inoo dana baa leh. Nin waliba qabay kursigan, ninka doonayaa ee waxa weeye waddankan doonaya waa inuu midnimadiisa ka shaqeeyaa baa leey. Taasaa inoo ballana baa leey. Qof 1% ka haysta oo xukuumaddaa ku jiro Habar Jeclaa oo laba ka haysta, laba 2% shacabka Habar Jecla ma jiro. Garxajisna waa aragtaana, waa midaysan yahay. Habar Awal badani waxaa weeyaan waxay la socotaa midnimadoonka iyo isbeddelka. Samaroon waa ogtiin, Ciise waa ogtiin, Harti halkuu maray waa ognahay. Dadku maanta midnimuu doonayaa iyo wanaag buu doonaya. Waxba kuuma hayna Muusow, hanagu soo tahambaabin. Haddaannu nahay beelweynta Habar Jeclo, waxba kuuma hayna iyo degaannadaa. Hadday tahay horumar maad keenin, hadday tahay nabadgelyo maad keenin, hadday tahay sharaf maad keenin. Nabadgelyaannu xaaji ku leenahay. Aad baan idiin salaamaya. Warfoodkaasaa inoo ballanaya, Cabdiraxmaan ayaa inoo ballana. Waxaa inoo ballana guul, waxaa inoo ballana simcaddeenniyo soo noqota ayaa inoo ballana. Waxaa inoo ballana karaamo iyo cisi iyo marra waa Risaaq, marra waa Rashiidaynu meesha ka saaro ayaa inoo ballana. Xogahaasaan idin siiyey. Waxaa weeye ummaddeennani maanta ninkii meel ka hadlaya iyo ninkii waxa weeyaan meel ka nacnaclabayaan la dhegaysan, ama muxaafid ha noqdo ama mucaarad ha noqdo, ninkii midnimadeenna iyo wadajirkeenna waduun aan dhegaysanno, aan dhegaysanno. Muuse dan inooma hayo tiimkiisu. Yaad xukumi? Ninkaad xukumaysaa waayo Dhulbaantaad xukumi kari weyde oo beela ah oo Habara Walleege ayaad xukumi kari weydo, caqli aad ku xukumi kari weyde. Ma reesha Isxaaqa kalaad xukumaysaa iyo reeraha balballaadhanee kale ayaad xukumaysaa? Waa caqli darrada weeye Muuse. Aad baan idiin salaamayaa, maalin wanaagsan ayaan idin leeyahay meelaad joogtaanba.